Waa anigoo Maxamed Sharafa, waa wariyaha Star TV ee magaalada Copenhagen, caasimada wadanka Denmark. Waxaana anaguna oo ah wariyaasha qurbaha ama wadanka dibadiisa ayaa anaguna halkan waxaanu ka cambaareynanaa tacadiga iyo xidhitaanka mar walba lagula kacayo wariyaasha ama suxufiyiinta ama kamaramaanada wadanka. Waxaanu halkan ka cambaareynanaa dhacdadii ka dhacday ee lagu xidhay suxufiyiinta iyagoo gudanaya shaqadoodii howleed ku jira, kuwaasoo aan wax dhiba ah geysan oo shaqadoodii ku guda jira. Waxaananu leenahay mar walba maaha ina maaragtay suxufiga laga dhigto bartilmaameedka ugu horeeya la xidho. Suxufigu waxa weeyaan hubkiisu waxa weeyaan waa kamarada iyo mikrofoonka, taasoo uu yahay muraayadii ummadda uu u shaqaynayo, kaasoo u gudbinayo warka jira mar walba wixii dhacdada ka jirta wadanka. Taasna waa shaqada waryuhu uu mar walba qabanayo isagoo mutadawacno ku shaqaysanaya. Laakiin waxa aanu halkan weliba ku darayaa oo ah, marka ay madaxda ama dadka xisbiyada marka ay warkooda fiican la gudbinayaan, way jecel yihiin inay wariyaasha iyo suxufiyiinta u yeedhaan, laakiin marka wararka dhabta ah laga sheego waxa xaqiiqada jirtana ay uga xanaaqayaan, markiiba durtiriba suxufiyiinta u caburinayaan ama tacadiga xadhiga uga geysanayaan. Anagu haddaan nahay wariyaasha qurbaha degan ama dibadda, waxaanu xoog u cambaaranaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inayna xaq ahayn in wariyaasha la caburiyo oo xornimadoodana loo soo celiyo si ay shaqadooda iyo howlahooda u gutaan. Waxaa halkan kala hadlaya waxa weye wariyaha Star TV magaalada Copenhagen ee caasimada wadanka Denmark. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.